Daawadayaal, sidaa aad u wada jeeddaan, waxa aan ka maqnayn garoonka bahda caafimaadka oo la tacaasha amaba dabiibta hadba ciyaartooygii uu ka soo gaadho dhaawac inta lagu jiro kulanka. Waxaanan wax ka weydiin doonnaa qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee ku sugan garoonka Mire Awaare, waxaanay noo sheegi doonaan waxyaabaha ay kala qabtaan iyo weliba gargaarka degdega ah noocyada uu kala yahay.
Annagoo ku imanay tiim caafimaadka ah oo caawinayna dhammaan ciyaartooyada ka qayb qaadanaya gobollada Puntland, taasoon u soo diyaarinay emergency care waxa loo yaqaano oo gargaarka degdega ah, oon halkan ku soo diyaarsanay qalabkayagii. Annagoo tiim dhan ah baa waxaan caawinaynaa ciyaartooyada garoonka ku jira, qofkii dhaawacmo oo kale, qofkii naqasku ku dhego oo kale. Qalabkaan ku wadanaa halkana diyaar wuxuu noogu yahay oxygentii baa kow ka ah, first aidkii baa sidoo kale noogu xiga. Marka qalabka iyaga wakaa, waa ujeedaan, ice bagii baa ka mid a, barafyadii, xataa stretcherka iyagii waanu wadanaa. Wixii awood sare noqdo waxaan u gudbinaynaa isbitaalka iyaga oo Qaran Hospital naga soo horjeeda. Waxaan uga baahannahay, tusaale ahaan, qofkii fracture oo kale markuu jabo oo kale, halkan kabniinkiisu noqon maayo. Emergency care halkan waa ugu samaynaynaa si aynu, magaranaysaa, xanuun u dareemin ciyaartooygii. Kadib waxaan u gudbinaynaa isbitaalkii si loo siiyo gargaar caafimaad oo deg dega sidoo kale.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Garowe.